Madarasatu Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo tarbiyada shareecada Islaamka ee degsiimada Godod ee degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, ayaa lagu qabtay tartan aqooneed la xiriira kitaabta iyo Qur'aanka Kariimka. Madarasada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen kitaab ayaa ardayda machadku soo bandhigeen aqoontii ay ku barteen kitaabta, iyagoo tartan ku galay cilmigii ay ka faa'iideen Madarasatul Alhidaaya.
أركان الإيمان الستة: أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر خيره وشره من الله تعالى.
أركان الإسلام. عن أبي عبد الرحمن بن عبد الله بن عمر بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. رواه البخاري ومسلم.
ومن تركها عمدا بلا عذر فقد هدم دينه وحافظ من ضيعها بالنار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وهو القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته للدنيا يصيبها امرأة فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda ayaa akhriyey Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Axmed Cabdi Maxamed oo ka mid ah waalidiinta ayaa sheegay inay muhiim tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo shareecada, sidoo kalena u duceeyey dadkii samafalayaasha ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha madarasada Alhidaaya ee degsiimada Godod.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro, sadaqatuljaariya, sadaqa aan joogsanna Ilaahay inuu uga dhigo baan horta dadka ugu ducaynayaa. Ardadana Ilaahay kuwii waxbarta oo aflaxa oo ayaguna meeshay marayaanba sadaqatuljaariya u socota uga dhiga baan ayagana Ilaahay uga baryayaa. Dad badan oo wanaagsan oo ehelah oo waxaad leedihiin idin garab qabtay. Dad yahow, wixii wanaagga ahaay oo aad dhigateen, godod ama iskuul ha noqoto ama dugsi ha noqotee, abaalkiinni waa ka soo baxay, waa ka muuqdaa. Ardadiina waad arkaysaan iskuulka dugsiga xaggana waad aragtaan iyo iskuulkii, labadaba waxaa ka muuqda wanaag tiro badan.
Haddiinaan garab gelin oo ina garab istaagin oo juhdi iyo wakhti aad u badan ina ku bixinna, nagamiina daalin, waxbixintiinna wakhti badan bay noo socotay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad nala sii garab istaagtaan, annaguna kuwa is anfaca oo aan weligood meesha taagnaan aanaan ahaan baan Ilaahay ka baryayaa. Ehelka waa u mahad celinayaa.
Dhanka kale, Macalin Axmed Mukhtaar Ibraahim oo ah maamulaha ahna macalinka madarasada ayaa ka mahadceliyey dhismayaal lagu sameeyey madarasada, sidoo kalena sheegay inay jiraan baahiyo weli ka jira madarasada, kuwaasoo u baahan in wax laga qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Macalin Axmed Mukhtaar Ibraahim, waxyaabaha madarsadanayo baahiyaheeda ah labay noqonaysaan: waxyaalo maaragtay baahiyaheeda mar hore aan sheegnay oo inoo qabsoomay iyo baahiyo hadda taagan. Labadaas qodob bay maaragtay inoo yaan kusoo koobhayaa. Kow, deer la-aan bay ahayd. Deerkii insha Allah waa inoo qabsoomay oo maaragtay waa inoo dhismay. Waxaa kaloo ka mid ahaa baahiyaha dugsiga suuliyaashii. Suuliyaal moon lahayn, suuliyaashii hadda waa dhismeen, qaralaha siiya. Waan uga mahad celinaynaa dadkii maaragtay sida khaaska ahaa oo la socday oo hoos uga soo shaqeeyey oo maalkooda maskaxdooda ku bixiyey, waan uga mahad celinaynaa. Qodobka saddexaad waxaa kaloo ka mid ah baahiyaha dugsiga oo noo qabsoomay oo ka mid ahaa baahiyihii hore in cagadhig lagu sameeyey dugsiga oo cagadhigiisii maaragtay la dhammaystiray labadii qol. Taasna maaragtay howlihii noo qabsoomay bay ka mid tahay, iyo dayactir labada qol sida guud maaragtay albaabadii iyo daaqadihii dhammaan maaragtay loo dhammaystiray. Deerkii horta waa noo dhismay. Walaalihii deerka maaragtay taakuleynta maaragtay kusoo bixiyo deegaanka ka shaqeynaya kheyrkii iyo maaragtay kusoo dadaalay waan uga mahad celinaynaa. Hadda waxay taagantahay gabagabadii iyo maaragtay meesha ugu dambeysay oo ah in deerkii uu yahay maaragtay ganjeel la-aan, oo baahida ka mida dugsiga oo ganjeel ma laha. Qodobka labaad oo baahida dugsiga qur-aanka ka mid waxa weeye inuusan lahayn soolar la-aan. Wax soolar ah ma laha, oo soolar haddii loo heli lahaa wax badan buu inta maarata hadda dugsiga iyo waxbarashada ka socoto wax kasii siyaasan baan maaragtay dadkii yaa maaragtay u qaban laheen oo hadduu Ilaahay idmo. Taasna waxaan ka codsanaynaa in dadka muxsiniinta kheyrka ka shaqeynhayo ay insha Allahu saa ula socdaan. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah oo baahida dugsiga ka mid ah labada qol oo hadda ay wax lagu barto wuxuu ku yahay cariiri. Waagi hore deegaanka dadka iyo joogay iyo maaragtay ilmuhu waa iska yaraayeen, laakiin hadda markii waxbarashadii diiniga ay maaragtay dadkii waxa ka socdo iyo dadaalka ka socdo markii la arkay, meel kasta looga yimaadaa. Xaggii iskuulka isbedel baa ka jiro, xaggii qur-aankan isbedel baa ka jiro. Isbedelkaa dartiis markii la arkay, dadkii waxay noqdeen in maarata halkii maaragtay loo soo cishqiyo oo maaragtay haan weyn uu ka galo oo la yimaado. Tii marka waxay keentay baahi ah in loo baahdo qolal kale oo laba qol ah bay keentay maaragtay baahidaas. Marka taasna oo baahi weyn oo hadda loo qabo oo maaragtay laba qol in lagu daro oo ku ah ardaydii maaragtay hadda labada qol ay joogaan ay wax ku bartaan cariiri ku ah. Aad iyo aad baan marka uga mahad celinaynaa dadkii muxsiniintii ka shaqeeyey ee maaragtay maalkooda la baxay. Waxaan leenahay waa idiin duceynaynaa adduun iyo aakhira. Waxaan idinku ognahay inuu Ilaahay idin liibaaniyo, adduunyaa fiican ma aakhira fil janna ku noolaataan.